Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Xubbi Lifestyle. Asxaabey, meel walbo adduunka aa ka joogtiin waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga aan jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa walaashiina Xubbi Lifestyle, miskiintiina waatanahay, maasha Allah. Asxaabey, meel walba adduunka aa ka joogtiin waa salaamantiin. Horta xaaladiina caafimaadkiina, anaga waa fiican, alxamdulilah. Idinkana saas camal aa idin rajeyna, insha Allah, inaa caafimaad qabtiin. Inta islaamka adduunka joogto dhan caafimaad taam Ilaahay si, inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabey, maanta waa walaashiina aa idinsoo hor fariisatay. Maxay wadaahe asxaabey? Maanta baraanka ma wadi, keligay ahay, waa ujeediin. Riwaayad ma sameynooye, maasha Allah, cunto ma karinooye. Markaan saan usoo fariisto ama baraanka ay ugu barateen ama riwaayad waxaas maho, ilaa cuntada markaan karinay aan wejigay maba soo dhig ilaa markiisa maxaa markaas wixii markaas aan sameynaya bisa ku aadiya, ma fahanteen? Laakiin marka kalena anaa idiin soo fariista meesha. Marka walaalihii aan jeclahay, dhammaantiina meel walbo adduunkaa ka joogtiin, caafimaad, cimri dheer, cibaado suban ilaah idinka baryaaya, insha Allah. Sorry, xijaabkaa saxanayay. Marka maxaa la dhahay, walaalihii aan jeclahay, horta waa idin salaamay. Soomaali weyn meel walba aa ka joogtiin, aad iyo aada idin jeclay. I love you so much. Walaalihii aan jeclay, dad cusub, dad maasha Allah tabaaraka Allah qalbi fiican, dad wanaagsan aa maalinba maalinta ka dambeysa igu soo biirto, taasna farxaday ii tahay. Asxaabe, commentiga quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah, farxaday ii tahay. Waa idinka mahad celinaa taas, walaalihii aan jeclahay, 100% waa mahadsantihiin. Walaashiina saa u taageertiin. Anoo hadda dhowle kusoo biiray, maalintii laba qof igu soo biirto, asxaabe, waa farxaa, been idin sheegay. Saddex qof hadday igu soo biirto maanta, subscribe-kii wax ku darsan, waa farxaa, farxada ii tahay. Intaasna maasha Allah tabaaraka Allah idinka madaxiina waay, idinka maxaa la dhahay waxa idinku noqona intaan idinka i gaarsiiseen. Insha Allah waxaan rajeynaa intaan inka fiican inaa idin gaarsiin doontiin oo meel fiican i gaarsiin doontiin aa Ilaahay ka baryaa. Taasaa idinka rajeynaa, insha Allah. Wax xumaana ma iga sugaysiin, wax xumaan anina ma idinka sugaaye, insha Allah. Wanaaga aa naga dhexeeya dhexdeena, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin commenti quruxda badan iyo sidaa ii support garaysiin. Subscribe-ka cusub, dadka cusub maalin walba igu soo biiraay, qalbi furan kusoo dhawaada idin leeyahay. Walaaliga aan jeclay, aad iyo aada idin jeclay. Soomaali sideedaba waa isjecelin, maasha Allah tabaaraka Allah, dad aad iyo aad u fiican waay. Marka alxamdulilah, walaalihii, salaantiin iyo mahadnaqtiin haddaan ka baxo, maanta videogay wuxuu ku saabsan yahay, walaalihii aan jeclay, video aan caloosha kastoo ka hore aan la ooyey. Wallahi waan ilmay, beem idin sheegay, rabbilkacba waan ooyey. Waa gabar oo youtuberis la yaqaano, maasha Allah, caan ah, ilaaha weyn waaxida oo weyn iidana, maasha Allah, agteena ku weyn, muhiimna ah, qof kastana wuu kasaa, insha Allah. Waa walaasheyda Yaanaas Official. Asxaabay, kulligiin waa taqaaniin, inta taageertay, intaan taageerin, Soomaali meel walba joog, Soomaali Maxamed, waxaa idin leeyahay gabadhaas walaasheena oo ani videogeeda markaan daawaday ma yacni kastoo calool xumaa dareemay, ma fahanteen? Horta social media qof kasta markuu furto hadafuu leeyahay iyo maxaa la rabaaye, go-aanuu kusoo galay meeshaan. Asxaabay, dhedheel ma loo furin iyo baashaal ma loo soo galin. Qof walba wuxuu leeyahay hadaf iyo inuu heerka gaaro, inuu wuxuu as yaqaano ummadda usoo bandhigo, inuu wax u sheego. Dadku way kala yihiin. Dadaa maasha Allah, maxaa la dhahay, dadka ka qosolsiiyo, dadaa cunto kariyo, dadaa ani hadda waxa dhan waa sameeyaa riwaayado wiilasheydii ani aan sameyno oo gagaabay, riwaayad weyn inkastoo ay ahayn, waxyaabo yar iska ah, simple ah. Cuntadaas aan kariyo, marmar nadaafad aan soo geliyo, marmar waxyaabaha jirka, wejiga iyo waxaas aan soo sameeyo. Marba maalinba waxaa kusoo tuuraa asxaabteyda aan jeclahay. Marka maxaa la dhahay asi asxaabe, marka video yaa idinku dheeraanin. Ani maxaa maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo walaasheen Yaanaas Official. Walaaleyga dhammaantiin waa aragteen, waa daawateen, kulley qof aan daawanin way yar tahay. Yaanaas Official waa gabar, maasha Allah tabaarakala, aad iyo aada u fiican oo qalbigeeda weyn yahay, qalbi nadiif ah, qalbi maasha Allah tabaarakallah oo naxariis ka buuxdo. Sorry, naxariis ay leedahay gabadhaas, maasha Allah tabaarakallah. Maxaa la dhahay, gabar oo yacni wixii caloosheed ku jiro ma qarsanin gabadhaas. Maanta been idiin sheegayo, waxyaaba iyada ay YouTube-ka ay usoo gashin waa idiin soo bandhigtay.
Wayna idiin sheegtay Soomaaliya, ani aan ka mid hay, ma fahanteen? Marka waxaa rajeynaa, walaalahayga aan jeclahay, gabadhaas walaasheena ah inaa codkeena iyo gacanteena iyo waxaan yacni subxaan maxaa dhaha wax kasta aan ku taageero, ma fahanteen? Haddii oo la dhihi lahayo walaashii oo subscribe-ka loo siyaadin lahaayey, heerka iida ay rabtay la gaarsiiyo. YouTuber keliya inaan ku hadlayno maha, asxaabe. Inti oo naga weyn, Ilaah weyne waaxid oo maxaa la dhahaye wax ku tari karto, inay YouTube keli ka sugin oo sida iyada u saacidi karta ay u saacido, ma fahanteen? Sidii wax loo gaarsiin lahaaye gabadhaas ama walaalkeeda. Hataa iyada waxay dhahday, hadda ani been sheegaya, hataa waxay dhahday waa lasoo wareysan karaa gurigiis, waa lasoo duubi karaa. Marka gabadhaas walaasheena, walaalayaalo, aad iyo aada idinku mahad celina. Horta maasha Allah tabaaraka Allah, ani commentigeeda waa aqriyaa, channelkeeda meeshuu maraayo iyo meeshuu hadda maraayo waa la socdaa. Marka walaalaheyga aan jeclahay, gabadhaas walaasheena hadafka ay lahayd saa ku gaarsiin lahayn ha laga taliyo. Maasha Allah, dad waaweyn oo youtubero waaweyn ee maasha Allah magac leh, youtuberka magac ku leh, aa commentigooda arkaya, aad iyo aad aan ugu farxay. Waa walaashay Shukri Masalla, Ilaah kheyr ha siiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhaas waa gabar aad iyo aad u fiican, iidana naxariis badan oo dadka gacan qabato. Gabadhaas iidana maasha Allah tabaaraka Allah ha loo duceeyo, iidii ubadkeeda iyo ganacsigeeda Ilaah ha u barakeeyo. Shukri Masala comment qurux badan ay soo qortay. Aamina Beauty, Ilaaha kheyr ha siiyo iidan, gabadhaas waa gabar fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaalidan kulligood ma xumo, laakiin dadka oo yacni isla markii commenti kasoo bixiyo, isla markii jir danqanaya dadka dhan ku yaalo aan akhristay. Iyo gabadhan oo Qaayasiman, iidana maasha Allah tabaaraka Allah way dadaashay, shout out way u sameeyeen kulligooda, ma kala reebaaye. Qaayasiman iidana maasha Allah tabaaraka Allah u mahad celina. Aniga inkastoo hadda le aan soo galay YouTube-ka, waxba aan haysanin, anina inti kalaankii walaalihii aan dhaha u saara subscribe, abaayo yaay u qoro, maxaa la dhahay, Ilaah kheyr ha waafajiyo, Ilaah heerkay rabta ha ka gaarsiiyo. Anoo hadda waxba aan wadanin, waa ujeedin asxaabi meeshaan ka marayo. Ani hal maalin ma qarin subscribe-kii, maalintaan furtay ilaa hadda wuu ii furan yahay, banaankuu saaran yahay, waa arki kartiin yani meesha aan marayo. Alxamdulilah, shalay markaan furnay subscribe kow aan ka bilaabay, labo, saddex, afar, hadda alxamdulilah, yani Ilahay mahadiisa hadi 550 aa marooya. Markaan intaasba awal ma aqoonin, haddaa bartay, dad fiicanaa bartay, dadka maalin kasta igu soo biiray, waa idin jeclahay. Iyo asxaabta ani igu xiran hadda ani i daawato, inta ani ii saartay, waxaan ka codsanayaa Anas Official inay soo booqdaan iyagana, ee aadaan walaashooda siday ani ii jecelin u jeclaada. Yaanaas Official waa gabar walaasheena, gabar Soomaaliyeed, gabar Muslimad ah, walaasheena Soomaali Maxamed, kulligood meel walba ay joogaan walaalo waaye. Marka gabadhaas waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, videoga maanta wax kale ma wadi, walaashay Yaanaas Official aan ka hadlaa, oo markay iida ka hadlaysay oynis, ani hataa waa isku oy, wallahi been ma sheegay asxaabe, waa ooy. Ilmahayga hataa waxay, "Hooy, maxaa oyne?" Waxba aan dhahay, caadi waaye, baxa. Videogeed markaan dhegeysana, wallahi aloosha ay hortay, been ma idin sheegay, waa ka gubtay, because aniga markaan soo galan YouTube video, YouTube laga video, YouTube-ka markaan soo galay, ani qorshaa usoo galay asxaabe. Markastana waxaan dhahay, insha Allah hadafka ani aan usoo galay Ilaahana gaarsiiya aan dhahna. Anaga dhan hadafaa usoo galnay inaan dadka cacayna ama dadku xagan ama aan dadku aflagaadey ma u furinin. Meesha inta aan kasaay aan sameyn inaan soo bandhigo wixii ani aan kalaankeyga aan u sameeyo, Soomaalida igu soo biirto, wax fiican aan u jeclahay inaan u sameeyo. Marka asxaabteyda aan jeclahay, waxaan dhihi lahay warka intaan badiyo maroo videoga dheeraado, gabdhihii walaalihii ahaay oo shout out u sameeyey oo subscribe-ka maasha Allah tabaarkala heerkan gaarsiiy, waxaan ka codsanaa please and please ilaa iyo heed xad yani Yanas Official inaa garab la siiyo, ma fahanteen? Ani kasta aan haysto waxaan ka codsanaa oo igu soo biirto walaalihayga aan jeclahay iyagan inay aadaan Yanas Official, ay soo booqdaan channelkeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Taasna waa sorry asxaabteyda, call isoo galay, waa iga kala go-ay videoga insha Allah. Marka abaayaal, abowyaal, inta Soomaali weyn, Soomaali Maxamed meel walba ay joogto, waxaa ka codsanaa gabadhaas walaasheena ah in la saaciido, in maxaa la dhahay wax loo qabto. Qof walba wixii kalaankiisa ah waxaa u qaban kartid u qabo. Inta maxaa la dhahay ani ila joogtan, waxaan leeyahay walaalayaalow, Yaanaas Official walaashay hala soo booqdo, waa idin jeclahay, codsiya iga tahay gabadhaas walaasheyda. Wallaahi alcadiim, haddaa ani maanta Wax walba waxay iida jeceshahay ani aan awood waa u sameyn lahay, ma fahanteen? Waxay dhahday walaalkey wuxuu haysta malaha, walaalkey saas waaye. Marka walaalkeeda see u jeceshahay, dad badan oo walaalaha jira oo hataa isneceb oo isla hadleynin. Hadda sheeka aan mar dhow insha Allah aan soo wado, gabadha aan ka hadli rabo insha Allah idiin soo gelina, laba gabdhoos isku aabe oo gabar tii weyneed la gubay, asxaabe. Videoga labaad insha Allah kasoo hadli rabaa. Dadka walaalaha isjecel ani aad iyo aadaa u jeclay, ma fahanteen? Marka walaashaya Naas intaan ka salaamay iidan videoga hadduu gaaro, xabiibti macaleesh, insha Allah meesha aad jeceshahay walaalka inaa gaarsid insha Allah waa gaare, because qalbi fiicanaa leedahay. Yani qofka hadduu qalbigiisa fiican yahay, Ilaaha la jiro, wax walbana waa gaari doontaa insha Allah. Walaalkaagana heerka aa rabtid waa gaarsiin kartaa, asxaabay. Tan kale iga oysiis waxay dhahay walaalkay cunugiis ilkaha hataa way kasoo dhaceen, Hamar inuu keeno ilkii u xira hataa ma awooday dhahday, ma fahanteen? Wallaahi alool xumo waaye. Marka videogaas aad iyo aada caloosha iyo huriyey. Marka insha Allah video waa ku dheeraaday. Yaanaas Official inta kalaankiina ah goyaaca Soomaaliya meel walba ay joogto support siiya, halar booqdo, wixii aa u qaban kartiin u qabta insha Allah. Anaga dhan waa la jirnaa, ani hataa wallaahi marna maxaa la dhahay garabkeeda ahay insha Allah. Wixii kalaankeyga aan awoodo diyaara ula ahay. Marka walaalagii aan jeclaa, anagana insha Allah dadka waaweyn waxaa ka codsanaynaa youtuberada oo maasha Allah naga soo horeeyay intaasna social media haysto, anagana sas camal maxaa la dhahay hanoo sameeyo shout out, hana gacan qabto, hana la saacido. Maxaa ka codsanaynaa anagana inaa heerna gaarsiiyaan, walaasheenan heer gaarsiiyaan. Dadka hadda soo baxeen iyagana walaalahooda waayo oo yaryar, anaga dhan waa u baahanahay insha Allah. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa idin salaame, kheyri nabadaa idinku dhaafay. Walaasheen Yaanaas Official yaa laga seexanin arrinteeda, marna yaa laga caajisin. Gabadhaas walaasheen waxaa ka codsana inaa garab siinaysin, asxaabe, taasaa idinka codsana insha Allah. Walaalahayga aan jeclahay, videoga maanta Yaanaasoo ku socda. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin walaalahayga aan jeclahay. Yaanaas Official gabar qalbi fiican waay, gabar maasha Allah caloosheeda saafi ah saane, ma fahanteen? Wallaahi alcadiim, Ramadaankii ani markii ani video ay soo gelinaysa Ramadaan ka hor, asxaabi, ani intaan social media aan soo galin aa daawan jiray gabadhaas. Mar ay dad hataa isqalbi gaareyna jirtay, isla markii cafisay soo dalbatay. Ilaahay wuxuu dhahay ummadeeda way isku dhacaan laakiin way heshiiyaan. Gabar qalbi fiican inay tahay waxaa ku ogaaday markay cafis Soomaali weyn intay soo fariistay ee ka cafis ka dalbatay, oo waxay dhahday waa dhiman karaa, wax kastaa dhici kara, ani dadna wax ma u haysti, halii cafiyo. Intaasba qofka fiicana laga helaa oo qalbi saafi ah, ma fahanteen? Qofka ruux saafi hadduu yahay wax ma qarsanayo. Walaalahayga aan jeclahay, gabadhaas walaashan aad iyo aad u qalbi wanaagsan tahay. Yaanaas Official ku yaaca, wax u qabta, saasaa idin dhihi lahay insha Allah. Xabiibti, adina macaleesh, waa gaaray meesha aa higsanaysid. Ilaaha qafuur raxiimkaa kula jiro. Daacadnimadaada iyo dhibka aadi aa gudaha aa ku ceshanay, banaanka aa soo dhigtay, youtuber hadafka aa usoo gashay, wax dhan waa kaa fahanay insha Allah, waa guuleysanay xabiibti. Haddana video waa ku dheeraaday, walaalihii raali noqda insha Allah. Meel walba aad joogtiin waa idin jeclahay, I love you. Anin walaashiina ahay, anin like iyo share iyo comment iyo subscribe-ka anaga dhan waa u baahanay. Youtuberadii yaryar hadda soo kacay. Marka insha Allah kheyri nabadaa idinku dhaafay. Walaasheena garab hala siiyo, Ilaah kheyr ha idin siiyo. Nin walba adduunkan wax baxsada, maalinta qiyaamo oo shafeeca u noqonaya. Walaalaheyga, inta wax awoodo gabadhaas ama subscribe ha noqoto ama shout out ha noqoto ama gacan ha noqoto, walaalkeeda sidii wax loo gaarsiin lahay, walaalayaalow, inaa garabka siisiina idinka rajeyna insha Allah. Videoga inta dhegeysato sii share gareeya, sii faafiya insha Allah, si Soomaali badan, dad badan ay u gaarto arrinteeda insha Allah. Taasa idinka codsana gabadhaas walaasheena ah in la caawiyo waayo, ma fahanteen? Marka insha Allah kheyri nabad idinku dhaafay. Asalaamu calaykum.